Barcelona ayuu doonayaa Julian Alvarez oo go'aan cad ka qaatay mustaqbalkiisa. Julian Alvarez ayaa kulan ka badan 2 saacadood la yeeshay wakiilkiisa, isagoo caddeeyey qorshaha tallaabada xigta ee mustaqbalkiisa. Xiddiga reer Argentina ayaa weli go'aansan inuu ka tago Atletico Madrid, waxaana uu si cad u sheegay kooxda uu doonayo inuu ku biiro. Intii uu kulanku socday, Alvarez iyo wakiiladiisa waxay ka wada hadleen sida ay u wajihi karaan qorshahooda maalmaha soo socda, iyagoo qiimeynaya sida xaaladda loo horumarin karo. Weeraryahanka ayaa lagu soo waramayaa inuu ka niyad jabo Atletico kadib markii kooxda lagu eedeeyey inay ka gaabisay ballanqaadkeedii ahaa inay kala hadasho mustaqbalkiisa. Alvarez wuxuu doonayaa in arrinta sida ugu dhaqsiyaha badan loo xaliyo, wuxuuna sugayaa wadahadallo dheeraad ah oo uu la yeesho kooxda Madrid. Barcelona ayaa weli ah dooqiisa koowaad, halka Atletico ay meel adag ka taagan tahay mustaqbalkiisa. Maalmaha soo socda ayaa noqon kara kuwo muhiim ah, iyadoo wakiilada Alvarez ay raadinayaan xal u saamaxaya inuu u wareego Camp Nou oo ah meesha uu doonayo. Dhinaca kale, Arsenal oo lacag culus dul dhigtay Zubimendi xilli uu xiddiga xiise ka helayo Real Madrid. Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa inay dooneyso inay la soo saxiixato xiddiga khadka dhexe ee Arsenal, Martin Zubimendi, sida ay sheegtay Mundo Deportivo. Si kastaba, Arsenal ayaa la sheegayaa inaysan diyaar u ahayn inay ku iibiso xiddiga reer Spain wax ka yar 90 malyan oo euro. Zubimendi ayaa Arsenal kaga soo biiray Real Sociedad, wuxuuna si degdeg ah uga mid noqday ciyaartoyda muhiimka ah ee khadka dhexe ee Mikel Arteta. Xiisaha Real Madrid ayaa yimid kadib markii ay ku guuldareysteen isku daygoodii ay ku doonayeen Rodri oo Xiisaha Real Madrid ayaa yimid kadib markii ay ku guuldareysteen isku daygoodii ay ku doonayeen Rodri oo Manchester City ah. Los Blancos ayaa hadda raadinaysa xoojin kale oo khadka dhexe ah ka hor bilowga xilli ciyaareedka cusub. Arsenal ayaa sidaas darteed Zubimendi saartay qiimo sare, iyadoo kooxda Real Madrid ay tahay inay bixiso ugu yaraan 90 malyan oo euro haddii ay doonayso saxiixiisa. Weli waxaan ku guda jirnaa qodobadan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aadna daawanayso oo aadan weli muuqaalka like saaran, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale aad nagu soo biirto. Dhinaca kale, Real Madrid oo go'aan lama filaan ah ka soo saartay mustaqbalka Aurelien Tchouameni. Suxufiga lagu kalsoon yahay Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyey in Aurelien Tchouameni uu sii joogi doono Real Madrid xilli ciyaareedka soo socda, taasoo soo afjartay wararkii ku saabsanaa inuu xagaagan ka tegi karo kooxda. Manchester United ayaa si weyn u xiiseynaysay saxiixa xiddiga khadka dhexe ee reer France bilihii Abriil iyo May, iyadoo kooxda Ingiriiska ay u aragtay inuu noqon karo beddelka Casemiro. Tchouameni ayaa dhowaan Real Madrid u saxiixay qandaraas cusub oo soconaya ilaa xagaaga 2031-da. Romano ayaa sheegay in ciyaaryahanku si buuxda ugu qanacsan yahay mashruuca cusub ee kooxda oo uu hogaamiyey tababare Jose Mourinho. Tchouameni ayaa aaminsan inuu weli wax kusoo kordhin karo kooxda Santiago Bernabeu, waxaana la xaqiijiyey inuu sii joogi doono kooxda, inkastoo kooxo kale ay xiisanayaan saxiixiisa. Mourinho ayaa sidoo kale xiddiga reer France qayb muhiim ah uga dhigay qorshihiisa Real Madrid ee sannadaha soo socda. Ugu dambeyntii, Michael Owen oo Liverpool farta ugu fiiqay beddelka saxda ah ee Mohamed Salah ma ahan Barcola. Michael Owen ayaa aaminsan in Liverpool ay ahayd inay isku daydo saxiixa Jarrod Bowen si uu u noqdo beddelka Mohamed Salah, halkii ay waqti badan ugu bixin lahayd Bradley Barcola oo ka tirsan PSG. "Haddii aan ahaan lahaa Liverpool dhowr bilood ka hor, waxaan isku dayi lahaa inaan wax kasta u sameeyo si aan Bowen kooxda u keeno. Waxaan hubaa inuu noqon karo beddelka wanaagsan ee Salah," ayuu Owen u sheegay Goal. Owen wuxuu qiray in Barcola uu yahay ciyaaryahan heer sare ah, laakiin wuxuu sheegay in Liverpool aysan qasab ku ahayn inay ku guuleysato tartanka saxiixiisa, maadaama qiimihiisa lagu sheegay 145 malyan oo pound. Bowen ayaa qandaraas West Ham kula jira ilaa 2030-ka, wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu kooxda sii joogo oo uu ka caawiyo inay ka soo kabato u laabashada Championship-ka. Xaaladda Barcola ayaa weli furan, iyadoo Arsenal ay sidoo kale xiiseynayso xiddiga reer France marka laga soo tago Liverpool. Isla wararka Liverpool ayaan ku guda jirnaaye, lambarka uu Araujo u xiranayo Liverpool oo la shaaciyey. Ronald Araujo ayaa Liverpool u xiran doona lambarka 33aad kadib markii uu Barcelona kaga soo biiray ama hal xilli ciyaareed ah. Heshiiska labada kooxood wuxuu sidoo kale Liverpool siinayaa fursad ay si rasmi ah uga iibsan karto 27 jirkan. Araujo ayaa gelinkii dambe ee Axaddii gaaray Merseyside, wuxuuna dhammaystiray baaritaanadii caafimaadka. Araujo oo warbaahinta la hadlaya ayaa yidhi: "Waxaan u malaynayaa inay ahayd tallaabadii ugu habbooneyd marxaladan xirfadeyda. Waxaan dareemayay inay ahayd tallaabo aan u baahnaa inaan qaado. Isla markii aan maqlay xiisaha Liverpool, wax walba si degdeg ah ayay u dhaqaaqeen." Araujo ayaa Barcelona ka tegay kadib 8 sano oo uu joogay kooxda, iyadoo tababare Hansi Flick uu u caddeeyey inuusan daafac u heli karin waqti ciyaareed ku filan xilli ciyaareedka cusub. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Aniga oo ah Faysal Axmed Maxamed Daacad ayaa idinla socodsiinayay qodobada wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta.
Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ilaabin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share gareyso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.